Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada quruxda badan leh halkan aan ku saaxiibnay. Waxaad iga daawanaysaan janaalka Aweys Carab. Fadlan haddaa ku cusubtahay janaalka, ugu horeyn subscribe saaro, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalo qurux badan. Haddii aad hore noola joogtana, waan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaa keliya naga caawisaa inaad muuqaalka like garayso, weliba aad usii share garayso saaxiibada. Sidaa wad arkaysaan, mar kale waxaa soo laabatay gabadhiini Queen Sheeno ama walaashiini Queen Sheeno. Waxaan rajeynayaa si muxubi iyo galgacel ay ku dhahan tahay inaad mar walba ugu istaagi doontaan, aad iisoo dhaweyn doontaan. Ugu horeyn, intaan barnaamijkeena ama muuqaalkeena waxyaaba uu ku saabsan yahay intaan u gudagelin, haddii aad respect ii hayso, waxaan jeclaan lahay muuqaalka ugu horeyn inaad like garayso. Please, muuqaalka like garee. Muuqaalka haddii aad like garayso, wuxuu naga saacidayaa muuqaalka inuu dad badan uu gaaro. Maanta keligay ahay, mar kale waa idiin soo laabtay. Waxaan idinkugu talagalay qaab noocee ama guul sidee aga gaari karaa dhanka social mediaha ama dhanka YouTube-ka ama social media wuxuu rabo ha noqdo, ha noqdo TikTok, ha noqdo Facebook, ha noqdo maxaa la yihahdaa YouTube. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay siyaabo kala duwan kaga hadlaan, laakiin aniga Queen Sheeno ahaan fikradda aan ka aaminsanahay horta social media, number one, dad social media waxay ka aaminsan yihiin qaarkood in social media lacag laga sameeyo. Qaarkood waxay usoo galaan social media inay lacag ka sameeyaan. Qaarkood waxay usoo galaan social media inay magac ka sameeyaan. Anigu ahaan fikirkayga ka dhiiban doonaa. Waxaa laga yaabaa fikirkayga inaa igu raacdo, waxaa laga yaabaa fikirkayga inaa dhalisho. Midda koowaada waxay tahay, social media markaa kow aa kusoo biiraayo, maxaan u baahanahay? Kow, social media markaa kusoo biiraysid, waxaa loo baahan yahay qof respect dadka siin kara inaad tahay. Maanta haddaa social media aad soo gashay, social media wax ku gudbinayso, waxaa yeelanaysaa family. Ma dhaheeno asxaabaa yeelanayna, ma dhaheeno, sababtoo ah dadka maantana daawana waa familkeen oo kaleentood, dadka maantana dhiirigelina waa familkeen. Marka familkaaga ugu horeen waa inaad respect aad u muujisaa. Haddii aad noqoto inay magaalo kuga arkaan, haddii aad noqoto inaad muuqaal aad u gudbinayso, muuqaal walba aad gudbinaysidna wuxuu ka turjumayaa noloshaada, backgroundgeeda uu ka turjumayaa. Marka haddii aad rabto social media inaad kusoo biirto, kow waxaad ogaataa inaad dadka respect aad siiso. Midda kale waxay tahay, maanta tusaale oo kale markaad dariiqada aad marayso kale, heblow haddii lagu dhaho ama heblaayo kale markii lagu dhaho, dadka iskala keeweynaani. Micnaa tusaale oo kale, anaa maanta Queen Sheena ahay. Haddii maanta anigoo waddada maraayo Queen Sheena la ii dhaho ee qofka iwacaaya aan yaso ama inaad dhagaha iska tiro kale, taas micnaheeda ma ahan inaan dad qof bulshada magac ku leh inaa ahay. Mid ogow, qofka maanta magaca kuu yeelay ee maanta dariiqyada kugu wacaayo ee ku dhahayo waa ku taageeraa ama ku dhahayo hebelow ku dhahayo, shalay wuxuu kaa daawaday social media. Shalay adoo waxba aadan ahayn social media shan markaa soo galay zero waa ka bilaabay, laakiin maanta waxay aaminsanahay inaa kumanaan ay kugu xiran yihiin. Kumanaantaas kugu xiran yihiin wuxuu ka mid yahay shakhsigaas maanta dariiqyada kugu wacaayo ama kaleentood taleefonkaaga soo call gareynaayo ama comment kuu soo qoraayo. Dadaa marka aaminsan qofkan aniga maanta i wacaayo waa iskala weynahay, laakiin ogow, qofka iskala weynta waa qofka maanta horumarka aad taagan tahay ama maxaa la social media maanta aad ku jirto ama sharafta aad ku leedahay qofka ku gaarsiiyey ayuu qayb ka yahay. Marka ugu horeysa waa markii inaad dadkaagii respect aad siisaa. Taas horta waa mid. Midda kaleentada waxay tahay, social media kusoo biirtay. Social media intaada kusoo biirin, number one waxaa la rabaa qofka waxyaabaha uu rabo social media inuu kusoo gudbiyo inay meel uga xariiqanta. Tusaale oo kale, anigu TikToka hadda furtay. TikTok marka ma waxaan u furtay TikTok inaan soo galo aan niikiyo? Waa may. TikTok waxaa laga yaabaa waxyaabo kale kala duwana lagu soo gudbiyaa. Waxaa laga yaabaa filin inaa jilinka ku fiicantoo kale filin kusoo gudbi, waxyaabaha faksiga ka fogow. Laakiin haddii aad dhahdo kabar heblaay magacee TikTok ku leedahay wayna niikisaa, way isqaabisaa, aniguna waa isqaabinayaa, niikaa kusoo galaya haddaa dhahdo, taas adiga sharaf dhac kuu tahay. Sababtoo ah waxaan maanta aan duuweynu waa memory, biri way keedsamayaan. Haddii adig maanta muuqaal yar, war iska dhaaf inaa muuqaal dadka bulshada aa usoo gudbisay, iska dhaaf muuqaal yar adiga aa gacantaada falaad falaad aa u duubtoo kale, taleefonka waxaan waa wax electronic ah, waxaa laga yaabaa inuu wixii kaa dhumo. Waxaa laga yaabaa dad adiga kuu dhow muuqaalka taleefonkaaga ku jira inay maxaa lahaay ama si kaftan ah ama si ku talagal ah inay u duubtaan. Marka gabdhaha si gaara ula hadli doonaa. Wiil horta ceeb ma qabato. Sababtay ceeb u qabanaa waxay tahay, maanta haddaa cayso waxba kama dhibeyso, laakiin adigu gabar aad tahay, haddii maanta lagu caayo, cayda anaga waa u baqsannahay mar walbaba. Cayda mar walbaba way noo fududaa, sababtoo ah sababta mar walbaba hooyo loo soo qaadaya waxay tahay in anaga cayda aan u fududnahay. Tusaale oo kale, maanta haddii adiga muuqaal qaldan aad duubto, kow waxaa ku dheeshay mustaqbalkaagii, laba waxaad ku dheeshay mustaqbalka carruurtaadii, saddex waxaad ku dheeshay mustaqbalkii familkaagii. Haddii maanta qof wanaagsan adigu aad tahay, waxaad u wanaagsan tahay familkaaga, asxaabtaada, carruurtaada iyo ninkaaga. Waa haddii aad gabar tahay. Adigoo lagu qabo, haddii aad wax xun soo gudbisid, kow sharafdhac waxaa u keentay ninka adigu ku qabay, aabbihii adigu ku dhalay, walaalkii adigu ku dhashay. Tusaale oo kale, ani hadda Queen Sheena ahay, meel dheer ma ka jirinayo. Maanta hadda waxaa laga yaabaa badankiina social media markay u arkayseen anigoo asturan inaad aragtaan.
Maanta marka waxaan aaminsanahay aabbahay anigoo dariiqa la maraayo haddii qof i salaamo caadi geesinimay aniga ii tahay, laakiin marka aniga social media anigoo qaabana ay soo bandhigo, aabbahay way ku adkaanaysaa inuu dariiqa ila maro, ama walaalkay way ku adkaanaysaa inuu dariiqa ila maro. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, haddii gabadha adiga aad dhashay ama gabadha adiga kula dhalatay ama gabadha adigu aad qabtay, haddii goobihii ama lagu cabeeyo ama goobihii dalxiiska ama goobihii kafeyga haddii lagu soo lifaaqayo kale, tusaaloo kale wiil saaxiibkaaga ah iyo walaalkaaga maanta isla fadhiyaan, wiilka saaxiibkaaga waxaa laga yaabaa asagoo teleefonkiisa baaraayo inuu ku arko gabadha walaashaada ah ayadoo TikTok iska luxayso. Muxuu walaalkaa ku dhihi karaa marka? Waa fahmi kartaa, soo maaha? Marka aniga mar walba waxaa wanaagsan, social media waa ku wada jirnaa, laakiin dhanka wanaagsan aanu isticmaalo. Maanta haddii aad rabto magac, haddii aad rabto sharaf, haddii aad rabto sumcad, ku soo gal Alla ka cabsi, ee ha u soo gelin adigoo magac iyo lacag iyo wax walba aa raadinaya u soo gelin. Maanta social media waxaa aaminsanaha inta ku jirto iyo inta aanan ku jirin inay same wada yihiin. Sababta waxaa waaye, inta ku jirto waxay faafiyaan xumaanta anaga aan soo gudbin, inta xunna waxay soo gudbiyaan inta wanaagsan ay sii dhumiyaan. Ani hadda maanta haddii hal muuqaal haddana took mid kalaa jirta, asxaabe, runtii laisku sheego way fiican tahay. Qofaa waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay muuqaalkaana dhaafin haddii aad jeceshahay rasuulkeena salawaatullahi wasalaamun caleyh, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intaas uma soo qaadanin rasuul jecel, uma soo qaadan, ee wuxuu usoo qaatay inuu views uu ku raadiyo. Markii serious laga hadlo, waayo haddii adiga maanta diintii aniga aan ku qaraabanayn inaan views aan ku raadin, wuxuu ku leeyahay muuqaalkan adreska u taabo, muuqaalkan saan yeel, ha dhaafin uu ku leeyahay. Markaa hees soo gudbinaysidna muuqaalkii dan iyo xaaje kama laha. Marka aan iska dhaafno diinta inaan views aan ku raadin. Diinta waxaa waa agteena qiimay ka leedahay, dad islaamaa nahay, ma fahmino? Diinta inaan ku nasteexaysano waaye, maa inaan social media aan keenno aan views aan ku raadsano. Taas horta anima idin kula talinaayo. Maraba muuqaalka inaan sii dheereeyo, dhalinyaraan nahnay, jaaniskeena aan ka faa'iidaysano. Asxaabi, raalli noqdo, rooba xoogaa imaaday. Muuqaalkana maraba inaan sii dheereeyo, beerta Banaadir aa joogaa. Mar walba wanaagga aa isfarno, sababtoo ah maanta qofka walaalkaaga hal erayo wanaag hadduu kuu sheego, beri waxaa laga yaabaa qoyskaaga oo dhan inuu bedela laga yaabaa. Laakiin hal erayo xumaana markii lagu sheego, familkaaga iska dhaafay, xitaa caruurta mustaqbalka dhali doonto waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Wax wanaagsan aan nafsadeena barno si aan wax wanaagsan bulshada aan ugu gudbin. Nafsadaada ka dhaadhici inaad tahay qof wanaagsan, kadib aad ka dhaadhicin kartaa bulshada inaad wax wanaagsan aad u gudbiso. Adiga wax wanaagsan ma wadida, horta goormay bulshada ku dhegaysanayaan? Ma fahmino? Marka asxaabi, wanaaggan aa isfarno way fiican tahay. Maanta qofka walaalkaa hadduu dab uu ku dhacayo inaad ka celisid, adiga dan kugu jirtaa. Laakiin maxaa lahay, haddii aad dabka ka celinin oo dambasta uu ku gubto, taas wax micnaa ma sameynayso. Mar walba in wanaagga lees faro way fiican tahay. Xumaan waxa aad soo samayso waaba soo samaysaybu, laakiin mar walbaba aan isku dayno. Midda kale asxaabe, channelka Aweys Carab kuma cusbi. Mar walba waxaan jeclahay inaan kasoo muuqdo muuqaalo qurux badan inaan kusoo gudbiyo, hadday noqon lahayd challengeyo, hadday noqon lahayd short filmsyo, hadday noqon lahayd barnaamijyo su-aalo public ah. Insha Allah barnaamijyadaas oo dhan waa ka wada shaqaynaynaa aniga iyo Aweys Carab iyo tiimkiisaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalka dambe aan kaga soo muuqan doono. Codsiga idinkaa idin furaynaa channelka, waxyaabaha ay rabtaan hadal waa ku daashin, waa ogahay, laakiin waxaan rabnaa waxyaabo funny ah idinka idinka qoslin kara inaan idinkugu soo gudbino insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Codsiga xaggiinuu jiraa. Muuqaalkan like gareeya, sii share gareeya, commentigan waxaa kusoo qortaan kuwiishaan waxaan u baahannaha channelka inaan lagu soo gudbiyo barnaamij noocaan iyo noocaan oo adiga aad qayb ka tahay. Micnaha haddaa qayb aad ka ahay waa farxa, micnaha farxada ay galaysa, ma fahmino? Mar walba waxaa waa idin jecelnahay, familkeenaa tihiin, idinkaa idinku faannaa, idinkaa idinku tashanaa. Waxaa maantana idinkaa wax naga dhigay. War haddaa maanta anaga magac leena, idinkaa magac noo bixiya, ma fahamteen? Sababtoo ah hooyada anagana dhashay, aniga Qamaraa leedhaha. Horta barasho wanaagsan. Inta i taqaan waa i taqaanaa, inta ay aqoonin waxaa leeyahay barasho wanaagsan. Magaca hooyada ii bixisay maanta waxaa ka weyn naaneysta ee asxaabteeda ii bixiyeen oo kuwiinsheena ah. Marka magac haddii aad samaynayso, ha noqdo magac maqaan saraf taagan ha noqdo, ee uusan noqonin magac adigu aad samaynaysid magac wasaqda lagu lifaaqo yuusan noqonin. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaaga tagayaa idinkoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabo inaad dib idinkugu soo laabto insha Allah. Hana ilaabin sidaan hore kuugu sheegay, channelkan waxyaabaha aad aga baahan tihiin oo aniga xataa aan qaybka aan ka soo noqdo ama dad kale aan idiin soo qabano, barnaamijyada aad xiiseynaysaan qaybta heesoo commentiga noogu soo qora. Fikradiinana mar walba waan soo dhaweynaynaa, waana tixgelinaynaa. Waxaa had iyo jeer aan u taagannaha waxay tahay inaan familkeena qancino. Familkeenana waa idinkee, ismuujiya mar walba. Waxaa dadka wax u duubeena wax u gudbinayna waa idinka, dhiirigelintan waa xaggeeda. Muuqaalka nasaraha loo qaado, siina share gareeya.